Waa fiicanaya, xaaladaada ka warran, caafimaadkaaga ka warran, farxaddaada ka warran.
Alxamdulilah walaale, maasha Allah, maasha Allah. Farxadeena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul, guul, guul baa Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah.
Ku soco.
Waxaa weeye waddankeenana
Maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina waa inaad difaacataan oo aan loo kala harin. Midaan mucaarad iyo muxaafid ma leh.
Sax.
Waa in loo wada istaago, in loo wada istaago weeye. Waxyaalaha gudaheena ah iska okay, laakiin outside-ka markii naloo kaga yimaado, mid waa inaan noqono mid.
Sax. Macnaha aniga camal, aniga hadda waxaan leeyahay oo aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaya, war hubka xagga inoo dhiga, markaynu badda soo dhacsanno haddaan rabno aan isxasuuqno, laakiin middaan aan xagga maan leedahay.
Waa sax, waa sax weeye. Midda gudaheena waxba ma aha.
Sax. Sax.
Gudaheena waxba ma aha, laakiin kor Markii waa cidiyaha inaan ku dagaalano.
30 sanaba waa dagaalamaynaad leedahay. Sax.
Waxa waaye midda gudaheena ah.
Sax.
Insha Allah Ilaahay baa noo xalinaya, haddana wax yar baaba sii harayba.
Maasha Allah, guuleysaa ku leeyahay, guuleyso, guuleyso walaashay, aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Insha Allah Waa guulaysanaynaa biidni illah walaala, waa ku salaamayaa in badan.
Gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo lahaad lahaa aad tahay, karaf iyo karaamo iigu noolow, cisi iigu noolow, dalkaaga iyo dadkaaga dhinacaaga ka difaaca insha Allah.
Wallaahi indhahan ku hayaa, Maraykan baan joogaa, saasaan u fiirinayaa.
Caawa jiif ma jire?
Jiif ma jiro, jiif ma jiro.
War barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah.
Annaga insha Allah iyadoo maalin noo ah Waa saas waa.
Waa ku salaamaya walaashay, asalaamu calaykum.
Taageeraha Soomaaliya meel walbuu joogaa iyo taageeraha nabad iyo nololba.
Maasha Allah, dalka iyo dadkuba waa nabad iyo nolol insha Allahu tacaala. Waa ku salaamaya.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay iftiinka noo baxay nagama damiyo.
Aamin, aamin, aamin.
Insha Allah. Haye walaalkay, haye walaalkay, oo ku salaamaya.
Aamin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan, waxaan rabaa wax yar horta inaan idinla wadaago. Magaalada Muqdisho qoladii saqajaamiinta ahayd, 13-ka ahayd, xaflad ayay waxay qabsan rabaan habeen dambe. Taas xaflad lama dhaho. Saddex magaalo oo dalka Soomaaliya ka midana wax xafladaha kama dhacayaan, iyagu waa cunsuriyiin, Soomaalinimaduna way ka maqan tahay. Magaalada Kismaayo iyo magaalada Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo ii sheega Garowe haystaan Aranjan iyo Balaayo Jan iyo Junujan ay haystaan. Waxaan u malaynayaa inay ilin ilmo ku taallo oo xanuunsan ay ka dhici doonto Hotel Jaziira. Hotel Jaxiimana isagana waxaa la sheegayaa insha Allahu tacaala inay xaflad qabanqaabsanayaan inay qabtaan qoladii awalba badda gadatay, in ay maantana xaflad gooniya ay rabaan inay qabsadaan, inay rabaan inay xaflad gooniya qabsadaan. Marka dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed soo dhawaada. Meeshan waxaa ka soo socota mucjiso. Anigu runtaa idiin sheegaya, xaqiiqadan idinkaga hadlaya. Waxaa dhici doonta ragga Hotel Jaxiimo ku xaraysan ood u jeedaan oo qoorta lagu wada dhigan yahay oo Kenya ku wada maran tahay. Waa habeen dambe, wax dheer ma aha. Dalkii iyo dadkuna waa nabad. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum.
Okay, calaykum salaam. Seeta?
Waa fiicanay walaasha, xaaladaada ka waran?
Dhag dhag wallahi. Oo qolkii ma lagaa bixiyey adiga?
Walaasha, barnaamij live aan hadda ku jiraa insha Allahu tacaala. That's not problem, wax problema kaasi ma laha. Barnaamij live aan Haye.
Hadhow soo wac insha Allah.
Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed soo dhawaada insha Allahu tacaala. Dalkan iyo dadkan annagaa iskale. Share gareeya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay, meeshaad iga soo wacaysa iyo magacaaga?
Difaac qaran yaa Puntland, Puntland, Boosaaso.
Waa gartay. See loo arkaa xafladda farxadaha damaashaadyada ka dhici doona dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dunida oo dhan? Sidee looga arkaa magaalada Boosaaso? Saadse ugu diyaar garowdeen? Ma noo sheegi kartaa?
Waxaa laga warsugayaa insha Allah dhawaaqa soo yeeraya inuu noqdo mid farxadi ku dheehan tahay, ma garat?
Waan garta.
Waa sugaynaa, xafladana waa qabanaynaa insha Allah. Xafladdu waxay noqonaysaa habeen dambe insha Allah, ma garad?
Ma laga yaabaa magaalada Boosaaso inay si farxadaysan oo soomaaliyeysan ay Aranjan ay u ogolaato inay farxaddaasi uga dhacdo?
Maya, Soomaaliya Aaranjan ma kala le iyo wax kale. Soomaaliya waa isu mido, waa loo midoobay. Hadda mucaaradkii Xamar iyo muxaafidkii hal meel baa lagu wada qabanaya.
War kuwaasi waa diideeno, hotel bay isku soo xidhayaane beritoole. Waa niman hotel isku soo xidhaya qoladaasi. Marka hotel bay intay isku soo xidhaan bay ka dhex ooyi rabaan.
Xafladdaas si fiican baan soo dhaweynaynaa. Madaxweynahana taala loo dhisayaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed taala lagu xuso waa in loo dhigaa. Insha Allahu ninkaasi dee har iyo habeen xitaa electionka soo socdaan kaala shaqaynayna bay dheheen. Xitaa waxaan ku leeyahay wax kasta waa lasoo hordhigay. Waa madaxweynaha 80-ka milyan diido Afrikaanka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Barnaamijku waa dheer yahay, 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqo ka badan lama heli karo. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan, barnaamijka share gareeya, aadna u share gareeya, like-tana soo waara, soona waca oo ka soo dhiibta fikradii.
Aad baan u sheeganaynaa. Mid kale, xogta kale aan kula wadaagaya waxay tahay Gedo waxaa la difaaca baa la galay, meel kasta difaaca baa la geliyey ciidankii badda. Hadda Turkigu xalay buu saxeexay inuu ciidamadiisa u soo diro Soomaaliya. Waxa weeye haddee arrintu waa isku daba dhacaysaa. Insha Allahu guul baan sugaynaa 3da galabnimo insha Allahu. Nin walba waa diyaarsan yahay inuu dhegaysto dacwadaas si xiisa leh, weliba xilligaas dee xilligaa gelinka dambe ah. Waxa weeye jaamacadaha ay tahay in la fasixi doono ay u dhowdahay insha Allah. Ma
Waar cidna hiilugama baahnin, sooyo Kenyaatigan sawaaxiliga maaha, cidna hiilugama baahnin. Annagaaba hadda waxaan u baahanahay addoon inaan kasoo kaxaysano. Qof Soomaaliya oo ay caawimaad u baahan ma jirto. Kuwiina soo garab istaagana waa soo dhaweynaynaa, laakiin kuwaan inaan kasoo qaliimaysanaynaan ognaa. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. De waa iska ciide.
Waa iska ciid, ha, waa iska damaashaad, waa iska guul. Fikirkaaga ka dhiibo insha Allah, fikirkaaga ka dhiibo adoo warka soo koobaya. Koolashu waa badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa intii aan karaankayga ah wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay hadlaan. Marka fikirkaaga dhiibo, sidaad u aragtaa?
Waa arrin fiican baa insha Allah ummadda u sugnaatay. Xaqii baa soo daahiray, imiintii iyo waraaqaha ay qoreen iyo MO yaashoodii iyo dulmigii iyo nimankii la odhan jiray Norway iyo nijaastii oo dhan, ma garanaysaa, guuldarraa Ilaahay u sugay, ma garat?
Sax.
Geelu dhicin unbuu u baahnaa, ma garatay? Waxunbuu ahaa tolo-aya geela ila dhiciyon bay sheekadan u baahnayd. Waana la sameeyey, maasha Allah. Dowladdan waa samaysay.
Sax.
Farmaajo waa sameeyey, wuu dadaalay. Sida dadku sheegeen, dhowr jeer baa la yidhi ka bax Maraykan.
Sax.
Anigu malihi waxaan kama bixi karo, ma garat?
Sax.
Marka waa go'aan adag, insha Allah waa lagu guulaystay, xaqna wuu soo baxay. Adduunku sharci buu leeyahay. Bahalkan haba baashan habbaa loo cabiraa la yidhaahdo, muxuu ahaa magac baa leedahay, international law of the sea hab lagu cabiraa jira, waa la yaqaan. Tuugma xado, wax la isla yaqaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay, aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ma garat?
Sax, farxadda nala qaybso.
Marka nimankii saaxiibadaana dee tacsi baa u taalla, habmalyo maaha, hotelka waa la isku soo baxay, waa tacsi.
Maya, kuwaas waa lasoo qaqabanayaa mar dhow. Kenyaba haysataba, Kenya lacagteedii bay rabtaa. Haye, haye, war Kenya lacagteedii bay u baahan tahay, Kenya lacagteedii bay rabtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka rabtaa, Cumar Cabdirashiid way ka rabtaa. Ha la soo diyaargaro, ha la iska bixiyo lacagaha qarashada islaameed, waxba yaan la isku dhegani. Share gareeya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaad ka soo wacayso iyo magacaaga?
Inaan magacayga waxaa idhahaa Khadar baa idhaha, wax kaa soo wacayaa Hargeysa. Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Okay, waa mahadsan tahay, thank you. Waanu kaa qaadnay, waanu kaa qaadnay. Sidee looga harkaa arrinta badda, arrinta badda Soomaaliya? Reer Hargeysa talow beritoole ma nala banaan bixi, ma nala dabaaldegi doonaan mise way iskaabin doonaan?
Wallahi horta aan kuu sheegay de horta marka hore dadku Soomaali way wala yihiin, ma ogtahay?
Sax.
Laakiin gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah kulley in xanuunsan isaga fiyo way joogtaa.
Sax.
Marka waxaan aaminsanahay dee gobol qof kasta meesha joogaba dee inta dee aaminsan dee Soomaalida dee qalbiga ka fiyo meel joogaa inay dabaaldegi doonaan.
Sax, aada weyn.
Marka nimankaasna way sii ogeen dee nimankaa mucaaridka ee dee Kenya badda naga geeyey, saxeexay ee muranka naga geliyey dee bila ilaa dee dhowr iyo tobanka ninaa meesha ku xaraysnaa.
Sax.
Markay lacagtii ay arkeen inay Soomaaliya guulaysatay, ay lacagtii Kenya ka qaadanayaan waayeen, ayay ka yaaceen.
Maya, iyagaaba la haystaa. Wuxuu yidhi ninkii guguulihii ow haddaad gobooyaha ku maran gama la diidayso, geeli adduunyada u weynaabaa gobol la naafoobay, gaagaabso oo aamus gooshkan dabadi adigaaba lagu gaadayaaye. Nimankan iyagayba Kenya is haystaanoo isu suran yihiin. Waxay la qaylinayeen naftooday badbaadsanayeen oo ay rabeen Kenya inuu dagaal dhaco, ay Kenya waxeeda saa ku qaadato. Hadda tii waa dhici weydo, shacabka Soomaaliyeed waa ka soo jeesteen, baddoodiina way qaadanayaan.
Way ka soo
Iyaga marka xoolihii baa laga rabaa, soo moogid?
Dusha waa qasab in dusha laga saaro ayaga iyo Kenyaba.
Sax, aad iyo aad baan
Marka insha Allah beritoole, insha Allah beritoole waxaanu sugaynaa guul weyn baan sugaynaa, laakiin dad Soomaalida xanuun baa ku dhacayo, xanuun la yidhaha, waxa la yidhaha qabyaalad baa ku dhacday. Waxaanay kala garanay qabyaaladii iyo qarankii baanay kala garanay.
Maasha Allah, maasha FIFA wiil reer Hargeysa.
Waxa iskaga
Waa kaas, war waa kaas. Shacabka Soomaaliyeedow quusta, waxba reer laynaguma kala hayn karo. Wiilkaas waa wiil reer Hargeysa ah oo sharaf iyo karaamo leh, Soomaalinimo leh. Marka reer yaan loo dulmin, reer Hargeysa iyo reer Waqooyi yaan reer iyo gabar iyo nin danaysta ah yaan loo dulmin. Walaalow, wiilka Soomaaliga ee Hargeysa jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka meel walboo Soomaaliya kamida jooga waa walaalo, waxay ka midaysan yihiin hal arrin, waa kuwaas wiilashii Hargeysa. Bal idinku marka wax ka dhaha.
Insha Allah inta inaga xanuunsanaysana, insha Allah inta inaga xanuunsanaysa waynu ducaynaynaa. Insha Allah guul iyo gobonimo ku rajeynaya.
Walaalkay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad isoo dhowow, sharaf baad leedahay. Ku sii daaya hadda. Eelkiyo jannadii libaaxiyo gacan maroodiya sheen kii shabeelkiyo jannadii madaaxiyo gacan maroodiya sheen wixii u geeyey, wixii u geeyey Guuleed baaliisheen. Guul iyo gobonimo. Barnaamijka sheergareeya oo aad u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Carruurada.
Meeshaad ka soo hadlaysiiyo magacaaga?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak weeye walaala, calanka ciidiisi weeye.
Meeshaad ka soo hadlaysiiyo magacaaga bal lala wadaag haddii ay macquul tahay.
Waxaan joogaa Maraykan, Washington State.
Sax.
Marka waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Alla kor ha ka yeelo ummadda Soomaaliyeed guusha, maasha Allah. Jeel meel yaro dhow ku taagnaa waa la soo dhiciyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay taariikh tiriye.
FIFA. Ha noolaado.
Taariikh ma lama ilaawaane, taariikh lama ilaawaanaan adduunka ku haynaa. Marka taallo iyo laba iyo saddex baa u dhisaynaa, 30 years kalena waa ugu sii ducaynayna Ilaahay inuu noogu
Waxaad leedahay marka waxaad leedahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Aan kaa dhexgale, macnaha waxaad leedahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
soo saar. Shalay baab Turkiga wadanka la yidhaahdo 17 years taariikhdooda gogol garee siduu ahaa. Reerka waxaa la odhan jiray qof baa ka tukada, lama hayargarayn jirin, shaqo lagama heli jirin, gabdhuhuna waxay ganacsan jireen jirkooda, shatiyaa la siin jiray. 17 years Erdogan joogay bisaa u bedelay 17 years. Annagana 20 years kale hadduu noo joogo madaxweynaha yagu, gaaska naloo soo saaro, waan wada guuraynaa. Waan ku idhi waddankan degana beeraha iyo qaniga nolosha reer walba jeeg baa isaga soo dhacaya.
Maasha Allah, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamaad leedahay. Barnaamijku waa dheer yahay.
Aniguna waa dabaaldegaynaa haddaan Maraykan joogno, kole xafladaan dhiganaynaa, waa shaqooyinkayagii.
Sax.
Marka waxaan leenahay dadkii madaxa iska xidhay, jamhuuriyadda yareeda madaxa iska xidhayna, war dadka la baashaara, waa la tumayna markay Somaliland dhiganayaan.
Waaya, maya, hadda wiilkii kaa horreeyey wuxuu ahaa reer Hargeysa.
Not necessary. Aan Maraykan marka la joogo xafladda dhiganayaan nooma kala hadho, hadday reer Xamar tahay, hadday cid walba tahay, waa lala tumaa.
Hal waqti waxba ma noqdo, laakiin ummad dhan oo ku kala hadhi weyday xumaanta, no way.
Waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa. Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka iyo hambalyadaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, meeshaad joogta iyo magacaaga?
Waa Cabdinuur Cali Sahal oo joogo Kimberley, brother.
Waa gartay, ku soco. Maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo farxadda habeen dambe dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed oo ku midaysan inay baddooda soo dhacso?
Hambalyaan leeyahay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qof kastoo dhiig Soomaaliga ku jiro, ma garat?
Sax.
Baddan Kenya ma lahana, way nagu qabsatay. Dadka waxay leeyihiin badda Soomaaliya iyo Kenya u dhaxayso, saas ma ahana. Baddu waa badda Soomaaliya iyo Kenya nagu qabsatay, ma garat?
Exactly, sax.
Marka wax anagana Ilaahay waa nooga soo dhicinahayaa. Gaaladaas gacantooda ku jirana berri way shaacinaysaa baddan Soomaali inay leedahay. Marka niyo horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Baddan waa bad Soomaaliyeed, kukuyadaana ma qaadan karto, inay qaadan karinna way og tahay. Marka hadda waxaa maqlaayay gobolka Gedo ciidamada joogay oo dhan baa hadda difaac la gelin lahaa xuduudan. Marka addoontaas berri intay isku dayda iyo maalmaha soo socda inay haddii way ogtahay in laga xukuminahaye in adiga sagxadaha la geeyo, ma garato?
Sax.
Marka niyahow hambalyadaasaan kula wadaagahayaa ummadda Soomaaliyeedna. Waxaa leeyahay ha guulaysato. Waxaa jira dad qalbiga ka jiran oo nala midab aha oo dad soo badda Kenya inay qaadato rabo. Kuwaasna waxaan leenahay waxaad fasheen iyo waxaad goyseen iyo waxaad gudeen wana ognahay, laakiin dadkiina dhinaca aad ka raaceen. Hadda wixii ka bilowda Soomaali badeeda waa heshay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku salaamaya walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo dunida ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Kenya in badan bay catawday oo tiri qaxoonti baan hayaa, baqbaqbaq, kurka ka wada gur. Anigu waxaan taaganahay caawa dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga waxba ha u reebanin. Haddii ay isku xidhan tahay Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga iyo badda Soomaaliya, hadday Kenya isaga xidhan tahay, xabad asxaan ha noo reebin, xabad ha noo reebin. Dalka iyo dadka waxaa muqadasan dalka, waxaa muqadasan diinta. Qofku waa dhiman karaa, waa dheeraan karaa, waxuu rabo ahaan karaa, laakiin ciidda dalka Soomaaliya waa muqadas, waa lama taabtaan. Hadday madaxa ka wada guri karta caawa inta Nairobi ku hoyanaysa, that's up to you, aday kuu talaa. Laakiin biyaha Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya waa muqadas, waana lama taabtaan. Haddaba yaan la idinku beer jilacsanin shacabka Soomaaliyeedow. Dad Soomaaliyeedoo waxaa jira meeryaha la wareegaya, dad Soomaaliyeedaa jooge, sidee Kenya loola doodaa? Waa lala doodaa. Biyaha Soomaaliyana ma qaadan karto, dhulka Soomaaliyana ma qaadanayso hadday milaayiin qof madaxa ka jarayso. Waar waxaanu diyaar u nahay, waxaanu diyaar u nahay inta Kenya iska joogta, inta joogta dhaafe, inta ciidda Soomaaliya hadda caawa ku sugan inay Kenya madaxa ka wada gurto oon gabari ka harin baddaas. Laakiin lama taabtaan waa meeshay doonto qof Soomaaliya ha ku disho. Dagaalaaba dhacaaye, kuwa gudaha Kenya ku jira waa misqaala daratin. Inta ciidda Soomaaliya caawa ku nool iyo kuwa qurbaha ku nool ayaa waxay diyaar u yihiin inay u dhintaan ciidda dalka Soomaaliya oo dhulka lagu wada aaso. Kabacdi marka qof Soomaaliya la waayo ayay Kenya qaadan kartaa biyahaas ayaan malaynayaa. War haa iyo maya soo qora bar, insha Allahu tacaala. Waan salaamayaa. Haa iyo maray soo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaanu diyaar u nahay hadda insha Allahu tacaala inaan soo qabto dhalinyarada ku jirta xisbiga la dagaalanka qabyaaladda. Laakiin hal kool baa kasoo hormaray, insha Allahu tacaala koolkaasaan qabanayaa. Soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso adigoo soo koobay.
Haa, waxa saaxiib aniga dhigay Stockholm baan kala soo hadlayaa saaxiib, Sweden.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soco.
Niyaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacdadeeda joogto waxaan u dirnaa hambalyo. Ilaahay guushiisa asagaa iska leh.
Sax.
Dhib kasta oo soo marnana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay dad ku farxa iyo wax ku farxa ina Ilaahay meesha inaga soo saaro.
Maasha Allah.
Hambalyada iyo intii soo dhibaatootay iyo dhulkeena layska boobaayo iyo dhibaatada 30 sano, 40 sannadood, in maalin walba tuug iyo maalin walba nin jeefkiisa maaragtay in u shaqaysanaya ummaddan la wareeriyey baa Ilaahay ka baryaynaa in badeena la dhacaayo iyo hantideena meel kasta oo laga dhacay in maaragtay Ilaahay inooga gurmado.
Sax.
Hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxa kaloo u sheegaya, walaalayaal, waxaa jirta ciidda Kenya uun iyaynaan naga qabsanin Looyacadda meesha la yidhaaho oo Soomaaliya ah, ciiddii iyo macdantii iyo dahabkii iyo baddii ninka Jabuuti degan oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo oo Muuse Biixi oo dhigtay meesha, ninkaa laftigiisa ciiddii ummadda Soomaaliya.
Wuu go'ay dhegeystahaas.
Ninkaasa.
Wuu go'ay, sorry. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum dacarow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, meesha ka soo hadlaysay, magacaaga?
Waxa weeyaan Foosiya Cabdilaahi Aadan Guray baa leeyahay. Waxaan ka soo hadlayaa Sacuudi Carabiya, Khamiis Mushaad.
Maasha Allah, ku soco. Maxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed farxaddooda?
Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Makiya Madiinaan uga soo ducaynaynaa insha Allah madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo intii la jirtaba iyo Soomaali weyn oo dhan ha israacdo.
Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. Ku soco hambalyada.
Allahu akbar. Waxaan leenahay inta badda u kacday mucaaradku ha dhaco, Soomaaliya ha israacdo. Soomaali weyn baan rabnaa. Waxaan doonaynaa maxay dowlad mida. Annagu waxaan nahay ardaydii kacaankii. Waxaan doonaynaa inaan dowlad xor iyo xalaale helno. Sacuudi Arabiyaanu joognaa, waddanka iyagoo nabadaan rabnaa inaan ku soo noqono.
Maasha Allah, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna way ku maqlaysaa. Ugu dambayntii maxaad dhihi lahayd shacabka Soomaaliyeed? Maxaad ku baraarujin lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa Soomaaliya ha israacdo, Kenya down, badeennana iyo berrito iyo 12-ka Oktoobar insha Allah. FIFA Farmaajo oo FIFA Dacar, nabad iyo nolol.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowo, waa ku salaamaynaa walaashay. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Barnaamijku aad buu inoogu dheeraan doonaa caawa. Waa faraxsannahay, madaxaana furan insha Allahu tacaala. Wiil iyo gabarh walba oo Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waar commentiga dhiibta. Kasoo qaybgalayaasha dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka bal aad u sheergareeyaan oo meel dheer la gaarsiiyo. Caawa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogto way faraxsan tahay. Hala sheergareeyo barnaamijka, aad ha loo sheergareeyo insha Allahu tacaala, aad ha loo sheergareeyo. Sheergareeya, aad ha loo sheergareeyo insha Allah, meel dheer ha la gaarsiiyo. Caawa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogto waa faraxsan yihiin. Assalaamu calaykum. Waan idin maqlayaa insha Allah. Walaal, waa fiicanahay. Ku jira bal insha Allah wax yar. Halo, assalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam walaal.
Bal qofka u horeeya ka qaybgalaha koowaad fikirkiisa ha ka dhiibto farxadaha maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dunida dacaladeeda ummadda Soomaaliyeed ay maanta qabsanayaan iyo damaashaadyada iyo dabaaldegyada, maxaad ka leedihiin?
Aadaan ugu faraxsannahay. Horey u socotay Soomaaliya, hore u socotaan leenahay.
Sax. Maxaa fikirkiinu aad ka dhiibanaysaan? Barnaamijka life baan ku jirnaa. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ku gubaabinaysaan? Maxaad dhihi lahaydeen?
Live baa ku jirtiin.
Haa, ku soco.
Awal assalaamu calaykum aan leenahay in meel kastay ka joogaan Soomaalida dhammaantood waan salaamayaa walaalayaal. Aadaan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Waxaan fikrad ka dhiibanaynaa sida hadda ku socota inay ku socoto. Anaga dan waxaan nabad iyo nolol inuu hore u soconno.
Maasha Allah. Ka qaybgalaha labaad, maxaad leedahay? Maxaad ummadda Soomaaliyeed aad u gudbin lahayd oo halkaan aad uga gudbin lahayd oo fariina caawa?
Dacaro, waxaan bulshada soo ku salaamay dacarnimada iyo nolol waa luul adiga iyo dhammaan dadka bulshada kasoo qayb galaysa barnaamijka, aad baan idin salaamay. Bacda salaam, maanta waa maalin weyn oo farxadeed, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad. Maanta waa maalin tamaashaad, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed. Insha Allah biidnillahi tacaala waxaan rajaynayaa tamaashaad iyo barwaaqo iyo bashbash in aynu maaragtay meel walba ka muujino, calamada la qaato, qof walba oo calanka isku soo sawiro oo halkaa maaragtay aynu ka muujino, awooddeena ka muujino, farxaddeena ka muujino insha Allah, oo aynu u istaagno insha Allah. Waa faraxsanahay, wax yar baa ka haray, saacado yar baa ka haray markii lagu dhawaaqi lahaa. Diyaar baan nahay, waan ka qayb galaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Dacarow, insha Allah hadeer waxaan u malaynayaa dadku waa badan yahay, laakiin waxaan kaga qayb geli lahaa buraanbur yar, laakiin insha Allah isoo qabo markaad firaaqa hesho.
Ku sii daa, ku sii daa, ku soco. Buraanburka waa waxa loo baahan yahay, waa waxa dadka dhiiri geliya oo geesinimo geliya. Haddaabaad buraanburayso lama jari karo, waad ku soconaysaa.
Okay, haye, bismillaahi raxmaani raxiim. Badeena raggihigatee baylahina ka dhigay, badeena raggihigatee baylahina ka dhigay, oo boqontayna gohoyayba maanta baa waraba, boqontayna gohoyayba maanta baa waraba, oo beretan weeyaan runtii bootaday wadaan, beretan weeyaan runtii bootaday wadaan, oo baalmadow baa la geliye bulshooyogow. Badeeni muranku buuxshe beryaha maqnayd, badeeni muranku buuxshe beryaha maqnayd, oo cadowgu u bareeray khayrkeeda inuu la baxo, cadowgu u bareeray khayrkeeda inuu la baxo. Farmaaja beensho maantay banaanka timi, Farmaaja beensho maantay banaanka timi.
Maasha Allah.
Ee bilad loo taago isaga badbaadiye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Badaan waxa soo badbahaad soo banaanka dhigay, badahan waxa soo badbahaad soo banaanka dhigay, oo bilyano lagana ku bixiyo oo aan been ahayn, oo bilyano lagana ku bixiyo aan been ahayn, oo go'aan bira qaatay oo aan la beegsan karin, go'aan bira qaatay oo aan la beegsan karin. Badbaadshaha qaranka weeye bulshooyinka, badbaadshaha qaranka weeye bulshooyinka, oo bilada loo taago madaxweynahena bilan. Farmaajow kuhu bagnaye bawar adag lahaw, Farmaajow kuhu bognaye bawar adag lahaw, oo bulshada Soomaali aday ku bannaan baxeen, bulshada Soomaali aday ku bannaan baxeen. Adaa badankooda jiifo waqaa ka bixin, adaa badankooda jiifo waqaa ka bixin, ee buruujkaagiyo ilaa biliga kama rido. Aamiin, aamiin.
Amiin, amiin, amiin. Maasha Allah, maasha Allah. Allah idin xafido gabdhaha Soomaaliyeed. Waa sababtaan u idhi ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya gabar Soomaaliyeed ha laga dhigo. Ilaa haddana waan taagan aniga, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed waa indhaha bulshada Soomaaliyeed xaqiiqatan.
Sax.
Waan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Labadiinaba aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf baa leedihiin, maasha Allah. Soo dhawaada wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan hubaa oo xaqiiqo ah 100% baddaa Soomaaliyeed ee berritoole muranka la geliyey, ee berritoole loo madlan yahay, in ay gacanta ummadda Soomaaliyeed kusoo noqonayso. Laakiin hal mid ma hubo: gari laba ninka ma qosliso.
Inay ku qancayso u malayn maayo. Badda haddii laga qaado la yidhahdo malida xag ka baxa, intaas inay ku harayso u malayn maayo. Nimanka xoolaha ka cunay iyo Kenya isu dayaynaa meeshay kala maraan. Hadday nimankaa qabsanayso, haysanayso oo ay iyaga wax ka dhacsanayso, ha qabsato. Laakiin hadday isku daydo in ay dagaal ama xoog isku daydo inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, markay maxkamaddu go'aanka gaarto, hadday Kenya isku darto, isku daydo iyo Uhuru Kenyatta ay isku dayaan in ay badda Soomaaliya dagaal iyo qababac nala soo galaan, annaga 30 sano oo waxaan haysanaa, 30 years oo experience fighting ah ayaan haysanaa. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan, jihaad fii sabiilillaahi ah ayaa halkaa ka furmaya, insha Allahu tacaala. Addoonna waa soo qabsanaynaa, waana soo qalimaysanaynaa tan iyo Nairobi, insha Allahu tacaala. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinla aada u soo dhawaada. Waxaan xaqiiqada hubnaa caawa inaynu haysano conform biyaheenu, laakiin waa inaynu make sure samaynaa in aynu waxeenna difaacan karno. Yay ka falantaa? Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ayay ka falantaa, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan leeyahay garbaha isa soo qabsada. Waxaan maqlaayay 12-kii Hotel Jirsiire joogtay, Hotel Jaxiima joogtay ee cawaanta ahayd magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu iclaamiyey habeen dambe, insha Allahu tacaala, magaalada Muqdisho gaar ahaan iyo dalka Soomaaliya guud ahaan in ay ka dhacaan celebrationada loogu dabaaldegayo maalinta soo celinta badda Soomaaliya. 12-kii Hotel Jaxiimo joogtay ee wasaqda ahayd ee intooda badan ku lug lahayd inay badda Soomaaliyeed meesha ay maanta taalla gaarsiiyaan oo muranka geliyaan, waxay go'aansadeen inay Hotel Jasxiima ay ku qabsadaan waxa la yidhaahdo xaflad ugooniya. Taasi xaflad ma tahay? Marka mayaha soo qora, idinkaa ka jawaabaya. Nacasnimada idinkaa ka jawaabaya, wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed baa ka jawaabaya. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Dacar, nabadii nolol.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, meesha aad joogto iyo magacaaga?
Magacayga waa Axmed Yuusuf Bangi, waxaa la yidhahdaa Madaale, Madaale.
Maasha Allah, Madaalow, ku soco. Magaaladeed joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Maasha Allah, ku soco. Maxaad leedahay? Seed u aragtaa farxadda habeen dambe iyo ummadda Soomaaliyeed ay faraxsan yihiin oo ay guusha qaadan doonaan, insha Allahu tacaala? Sidee looga arkaa magaaladaad joogto? Maxaad ka leedahay? Ku soco.
Walaal, fakarkayga iyo fakarka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto adduunka dacaladiisa waxa weeye libaaxu sidii laandheerihii buu hal maalin socdaa, guntana waxa weeye kumanaan sano bay madaxa laayaysaa, gorodda laayaysaa. Marka waxa weeye waa leadership lion is Africa caawa iyo muxuu ahaa ma garanaysaaye iyo waktiga inagu soo aadanba libaaxii Africa waa Soomaaliya weeye, waana horumar iyo guul. Waxa weeye doqonnadee waxa weeye waxba u sheegi mayno, nin caqlina de waxba ina weydiin maayo ila tahay. Marka waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa iska leh, difaaca danta dalka iyo dadka Soomaaliyeedna waa lama taabtaan. Waxa weeye nin walbana hadda waxay ila tahay AK-47kiisa iyo PKM-kiisa waa uu haystaa, naf iyo maal buu garab dhigayaa, waana la gelayaa, bad iyo berriba waa laga gelayaa. Waxba nagama hayn kadho, keliya shaabadan bayna ka dhiman. Shaabadda haddaynu qaadanana no stop, wallahi inaana cidna loo joojineen. Dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii all station standby bay yihiin. Weliba waxaan leeyahay faceka ugu horreeya reer Puntland baa iskale dagaal.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guulayso, guulayso. Wiil Soomaaliyeed oo maskaxdiisu xor tahay, Soomaalinimo ku jirto, reer Puntland ah, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Caawa aad baan u faraxsannahay. Dalka iyo dadku waa badaysan yahay, waa farmaajaysannahay, insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaanu leenahay geesi qaran, guulayso. Annagaa garabkaaga taagan, annagaa dhalinyaro ah, muruq iyo maal intaba annagaa ku bixinayna, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada barnaamijka, hala sheergarayo, hala damaashaado oo meel dheer hala gaaro.
Inta goboladoodii aad gumaysanaysaa, gardarrana ku faan tahay. Inta goboladoodii aad gumaysanaysaa, gardarrana ku faan tahay.
Ku soco.
Baan garanaya, Soomaali baan garanaya, godobteeda maqan inay goosataan.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Oo codkaagu waa gaaban yahay walaalkay, waa gaaban yahay codkaagu, kor ma u qaadi kartaa?
Haa walaal, haa, may maqashaa haddeer?
Meeshaad ka soo hadlaysiyo magacaaga? Codkaagu waa gaaban yahay, insha Allahu tacaala walaashay kusoo noqo.
Taan garanaya, ishkooda xoogaan garanaya, magaafada booliiskaan garanaya, gabane asluubtaan garanaya, nabad sugidda gamadiiday baan garanaya. Ishkooda xoogaan garanaya, magaafada booliiskaan garanaya, geyfane asluubtaan garanaya, nabad sugidda gamadiiday baan garanaya. Anna gaabsanaye, inkastoo aan gabarahay, hubkan guudka saaraya, rasaastaan gardaadsanaya, guul sida ragaygan gooba dagaal garab joogsanaya.
War sheergareeya, war barnaamijka sheergareeya, maxaad meesha isaga fadhidaan? Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullahi sal shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijka sheergareeya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala warbo.
Waan fiicanay walaalkay, meeshaad ka soo hadlaysiiyo magacaaga?
Waxaan ka soo hadlaya bo Holland baan ka soo hadlaya, magacayga waa Maxamed Ibrahim Cumar.
Sax, ku soco, maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Waa fiicanna, waa fiicanna, waa wanaagsan tahay waa.
Waa go'yey. Waa kaa go'ay, ku soco insha Allah.
Waa dhegeystaa barnaamijyada, waa dhegeystaa bo. Nimankan Jaziiro ku jira waxaad u muuqataa inay yihiin niman lasoo diray oo ka xun guusha Soomaalida gaartay, maadaama ay eeganayaan danahooda. Si anigu arko, ay u eeganayaan danahooda Kenya u eeganayaan, oo ah in haddii kasoo dhex muuqdaan hadhow Kenya barmasyo inuu helo, Kenyana ay tusinayso inay kala jirsan yihiin Soomaalida. Waa taageeraya madaxweynaha uu ku baaqay kulanka wadajirka ah, mucaaradka iyo muxaafidkaba ay ka wada qayb galaan farxadda. Marka laakiin waxay moogan yihiin in haddii dagaal dhaco oo badda iyadu waa difaacanayn, anaga Soomaali baana la yidhaahdaa, inay Kenyaanku Soomaali u kala soconeen oo Soomaali Soomaali ma tahay loo gumaadayo dayan kala ogeyn, oo taasaa maskaxdooda ka maqan. Qaranka dalka oo dhanna waxay u haystaa inuu Farmaajo leeyahay. Farmaajo waa shaksi shalay waa yimaaday, wuxuu qabtay waa noo qabtay, hadduu tagana waa tegaya, hadduu sabata waa soo laabanaya, laakiin qaranka dalka Soomaaliya ayaga kuma jirto maskaxdoodaba wax qaran la yidhahdaba.
Sax, aada weyn, waa aada weyn.
Marka Waxaan leenahay marka Ilaahay xaqa ha tuso, Soomaalina Allah ka dhiga si isku raaci lahayd oo maanta ay ku midoobi lahayd oo ay isaga tuuri lahayd diishka kiilka qabiilka. Hadda waxaan deris lahay ninka la yidhaahdo Daahir Calisow. Maanta waxaan arkayay asagoo soo dhigay sawir kaar uu xirtay, qoorta ku xirtay. Kaarka waa kaarka basaska lagu raaco, dhinaca kale u gudbiyey. Wuxuu ku doodayaa maxkamaddii. War waxaan waxa ma abaas Daahir, waxaad tidhahdaa waxaad subtaa baa nidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey iyo hadduu Farmaajo uu geeyaba, Farmaajo uu guulaystaba, guusha waa guul qaran, innana iskama leh ee qarannimada taageer.
Maya, shalay tuuggii wax kaa xaday, shalay toole, macnaha tuuggii wax kaa xaday, tuuggii shalay wax kaa xaday, inuu waxaagi si sahlan kuugu soo celiyo horta maba dhacaysaba. Wax walba ha laynala meeraysto, xaqiiqadu waxay imaanaysaa berri toole. Berri toole markay xaqiiqadu soo baxdo, dadkii Kenya wax ka iibsaday ee contractiga la galay ee contractiga uga baxay, Kenya xoolaheedii ka rabtaa. Annaga biyahana waa difaacan karnaa, dalkan iyo dadkaana waa difaacan karnaa, Ilaaha awoodna siiyey. Soomaali baanana la dhahaa.
Marka waxaanu leenahay annaga fariinta aan gudbinayna waxaa tahay, war shalay idinkaa Kenya wax ka gatay, waxaad ka gadeen orda siiya, soo untaas maaha.
Saas wey, saa wey. Nimanka hadda boorka ku qaranaya oo dhahaya waxba maanan lahayn, waxba maanan suubin, doodaanba doodaan iyo murankaaba waxayna geliyay waraaqda ay saxiixeen qoreen iyo isku tuur isku tuureen. Aniga ninkaan la yidhaahdo Cabdixakiim Cabdishakuur iyo ninkaan la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid waa ilaadarkay oo xigta ahaan isaga ay xiga oo niman isku haybna, isku meel kasoo jeedno, isku deegaankooda nimaana weeyaan. Haddana waa dambiilaha koowaad ee qaranka Soomaaliya cagaha ku dhegan.
Aad aada weyn, aada weyn. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka, waana ku salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, meesha kasoo hadlaysa iyo magacaaga?
Walaal, South African kasoo hadlayaa, magacayga Cabdikaafi baa la yidhaahdaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaad, ku soco.
Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed guulaystaan leeyahay. Waxaad ku guulaysataan wixiinii oo muran la geliyey oo gacantiina insha Allah kusoo noqon doonta. Waxaan ka qayb gelayaa farxadda iyo damaashaadka insha Allah. Wax yar baa naga xiga guushiina. Marka waxa weeye, waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa inaysan dib dambe noogu soo noqon, inaan iska dayno qabyaaladda, ninjeclaysiga, jifojifooyinka.
Maasha Allah.
30 sanaan kusoo jirna waxaas. Waxaan guul ku gaari karnaa inaan gacmaha isqabsano iyo Soomaalinimo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed intaas baan leeyahay. Jifo jifo haddii wax lagu gaarayo oo dan lagu gaarayo, 30 sana Soomaaliya isgaraacaysay, nin meel ku gaari kara ma jiro. Waxaa wax lagu gaari karaa inaan gacmaha isqabsano, inaan Soomaaliya noo muujino, inaan ninjeclaysiga qabyaaladda iska dayno. Dowlad iyo awoodna waxaan ku yeelan karnaa oo aanan ku dabaacin karnin markaan gacmaha isqabsano. Intaas ayaan ummadda Soomaaliyeedna kula dardaarmayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku salaamaya walaalkay, waktigaa gaaban, dadkuna waa badan yihiin. Insha Allahu tacaala aad baa ku salaamaya. Guulaysta wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aad iyo aad u guulaysta, soo dhowaada. Guushaan waa hantinay, laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed maxay ka baran kartaa? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dacar, nabad iyo nolol.
Waa ku salaamayaa walaashay. Barnaamij live aan ku jirnaa, bal codkaaga ka dhiibo. Sideed u aragtaa damaashaadka iyo farxadda beritoole dalka iyo dadka Soomaaliyeed?
Maxaa tahay Dacar, igu soo celi.
Barnaamij live aan ku jirnaa, sideed u aragtaa farxadda ay ummadda Soomaaliyeed habeen dambe iyo guusha, sideed u aragtaa?
Wada ciid baaban joognaaye, shacabka ummadda Soomaaliyeed maanta ma wax kalean joognaa? Ciid iyo guul baan joognaaye.
Sax.
Maasha Allah.
Maxaad dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Guul iyo Gobonnimo leeyahay, guul iyo gobonnimo. Guushu waa dusheenna, cid inagala ma jirto baan ku leeyahay. Shacabka ummadda Soomaaliyeed farxadda ha la qaybsato shacabkooga Soomaaliyeed iyo madaxdooda dooran oo Ilaahay noo doortay baan leeyahay. Insha Allah isgarabtaag baa loo maaye. Inta heegi noo joogtana maanta isgarabtaag bay nooga baantay iyo duco ayaa loo baahan yahay. Farxad baabaan hadli kari lahay caawa. Guul baan leeyahay, guul Dacar, nabad iyo nolol. Adiguna guul baan ku leeyahay. Intaabaa sheekadeeda kusoo joojiya. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Maasha Allah, allahu akbar, allahu akbar. Ummadda Soomaaliyeed waa wada faraxsan tahay maanta. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waa ku salaam.
Waa kaa qaada walaal, meesha kasoo hadlaysiiyo magacaaga?
Mas-ul, waxaan joogaa Maxamuud Cabdi baa Faarax Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa waddanka Germany.
Sax.
Guusha weyn ee taariikhiga ahaa ee ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya waan bogaadinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sax.
Dad badan oo waxaan arkayay ku doodaya badda annagaa keenay iyo waa la geeyey iyo waxyaala saasa, ma garatay?
Sax.
Iyo dhibta jirtana waxa weeye Soomaalidu waxba isma jiraan, ma garatay?
Sax.
Sideedaba waxa weeye qof kasta oo mas-uula wuxuu qabto, niyow Ilaah baa risiq badan, waa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa hebel baa waxaa qabtay.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Waxa weeye banooniga ninka salaxaya ninka dhalaya adeer isku mid ma aha, wax iska galayna ma jiraan, ma garanaysaa?
Sax.
Macnaheedu haddii aad baas dhigtay ma aha inaad dhalisay, ma garanaysaa?
Nin walba dan buu lahaa, laakiin geesiga keliyata ee danta uu lahaa baddaas inay soo dhacsanto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, waa wada ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud saddex jeer buu saddex cod ku kala hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shan jeer buu shan cod ku kala hadlay, oo waa ninkii saxeexayba oo hawshan oo dhan saxeexay. Marka caddaynteeda dowladda Kenya caddaysanaysa middaas, sababtoo ah maxkamadda Hague markay tomorrow tiraahdo Soomaaliya baddeeda way qaadan kartaa iyadaa iskale, optionka keliya tee u furan nimanka la yidhaahda Kenya ayaa wuxuu yahay: annaga hanti baa idinka maqan, yaa idinka qaba? Hebel iyo hebel iyo hebel. Maxay idinkaga qabaan? Bardaasay naga gateen. Marka don't worry, ninkii dembiga galay horta kiiska badda Soomaaliya iskale waa dhammaatay inay dhahayso ma dhacayso taas. Adduunka waan naqaanaa maxkamad, waan naqaanaa constitution iyo laws, waan naqaanaa waxyaalaha la yidhaahdo contract signka oo contract la saxeexo.
Sax.
Nimankan Kenya ah contract baa loo saxeexay, dadkii u saxeexayna waa joogaan. Ninkii doonaa ha soo galo. Waxaa la yidhi ninka sheega ma dhaafto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta lamida iyo Cumar Cabdirashiidba Kenya wax u qabsan doonta. We don't have a problem for that. Annaga waxaana qusaysa oo keliyata hal one thing, waxaana waaye in lala yidhaahdo badiina qaata. Kenya iyo Uhuru Kenyatta iyo nimankan la yidhaahdo 12-ka inay isu surmaayaan anigu waxaan u ogahay sidaa aan inaan dhimanayo u ogahay, sababtoo ah my knowledge ahaan, aqoon ahaantayda, waxaan aaminsanahay Kenya inay hanti ka maqan tahay, hantidaas rag ka qaateen, contracti la saxeexeen, raggii contractiga la saxeexayna maanta ay xaaladda ku xun tahay. Dalkii iyo dadkii ummaddii Soomaaliyeed ay guulaysteen, baddoodiina ay ku guulaysteen. Kenya hal optiona u furan, laba option: inay dagaalanto markay xoolaheedii ka weysan nimankan, iyo in la yidhaahdo nimanka waa kuwaas, waxa doonta ka qabsanaysa ka qabse, annaga dalkan iyo baddan annagaa iskale, go back. Ma fahmaysaa? Intaasna waay, wax kaloo problem meesha ma jiraan. Waan ku salaamaya walaalkay marka. Asalaamu calaykum.
Aad hay, sidoo kale haye walaal.
Dadka Soomaaliyeed, waxaa jira ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan oo isku qalqaldan oo la isku qalqalday. War meeshaan contracti baa rag saxeexeen, raggii contractiga saxeexay Kenya waxoodii way ka rabtaa, way ka rabtaa. Waxa lagula rafanayo ee adiga lagula wareegeysanayo ee maalin walba derbi loo soo istaagayo ee maalin walba dagaalaan ridaa Xamar anigaa iskale loo leeyahay waa in dagaal dhaco oo Kenya waxeeda u xalaaloobaan. Nimankaasi kale kuma badbaadaan. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa ka go'ay. Marka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ha wareerina, Kenya waxeeda iyadaa raadsanaysa. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan, farxaddu horay u soconaysaa, maasha Allah, Allahu akbar baanu leenahay. Barnaamijka share gareeya, meel gaarsiiya. Waxaanu sugnaaba waa beritoole 4ta galabnimo Geeska Afrika markay tahay ku dhawaaqidda badda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa iska lahayd, haddana iyadiibaa iska leh. Marka saarbareeshinada iyo farxadaha insha Allahu tacaala beritooleynu dhiganaynaa ilaa habeen dambe oo dhan. Dhammaantiin inta kasoo qayb gashay ee videogan share garaysay ee daawatay ee like saartay, waxaan leeyahay you guys, you are hero. Insha Allahu tacaala we gonna be a heroes insha Allah. Share gareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya, linkiga hortiina maraya, subscribe kusoo raaca. Inta raacdaan linkiga YouTube-ka Xildhibaanka Shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, subscribe soo saara, barnaamijka share gareeya, followda iyo liketa waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay happy Ciid day insha Allah tomorrow. Dad baa ooyi doona daba dhilifyo iyo shisheeye kalkaalyo xilligoodii soo dhammaaday oo gabaabsi ah, waa gabaabsi. Waxa u harayna waa wax ka yar 24 hours, wax ka yar ayaa u haray. I think xitaa 12 saacadood xitaa kasii dhaga. Noloshoodaba intaasaa kasoo hartay, wax qarsanaadaba intaasaa kasoo hartay. Ninkii baddaa gaday iyo ninkii aan gadinba soo bixitaankiisa intaasaa ka hartay. Caawa rag bay gogashu waxay ku tahay xanan. Ilaahay baan ku dhaartay, rag bay gogasha ay intaa ku jiifeen ay ku raaxaysanayeen ayay caawa waxay ku tahay xanan. Runtaan kuu sheegayaa, cakuya howlaaduun badana xalay baan cartamo gogashii cunto, xalay baa gogashii cuntoon cartamo waay, ma fahanteen? Marka rag baa gogashu cunaysaa caawa, aad iyo aad ay u cunaysaa. Waan idin salaamayaa.
Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan, waan idin jecelahay. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, ninka ishiisu ilmo.